Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Master Khadar ayaa ka hadlayay xaflad markaasi lagaga hadlayay dhinaca maalgashiyada qeybaha kala duwan ee haweenka. Bal hadda laakiin haddaynu soo qaadano maruu ka hadlayay arrimaha dibadda iyo siyaasadaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka ay dalalka caalamku ay ka ciyaareen, hadday yihiin reer Yurub iyo hadday yihiin dalkaasi Mareykanka, dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda ayaa waxa uu tibaaxay inay meel wanaagsan marse. Laakiin waxaynu ognahay in aada iyo aad beryahaba ay isu soo tirisay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay bulshada qaybaheedu ay aada uga qaatay, iyadoo laguba dhaliilayay xukuumadda in aanay haba yaraatay dhaqdhaqaaqeedu uu yahay mid aada uga hooseeya ka ay bulshadu isu xilqaantay ee ay howlahooda ka wadaan dibadda, run ahaantiina ay yihiin qaar meel wanaagsan marinaya. Haddaba markaaynu soo qaadano dhinaca uu ku tilmaamay Xamse iyo imaatinkiisa hore, wuxuu ugu tilmaamay lex dhukan, haddana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin dabadhoona. Haddaba waxaynu isweydiinaa, wixii dhacay way dhaceen, Xamse uu yimi, wuxuu doonaba ha ahaado ama dabadhoon ha ahaado ama tudhukanba ha ahaado oo laxdaa uu ku sheegay, laakiin waxaynu isweydiinaa hadda Somaliland maxaa uga yaala tallaabooyinka dambe ee kuwan ku xiga ee ay markaasi kaga howlgelayso gobolkaasi Sool iyo hawshiisa markaasi u taalla ee xukuumadda kaga aadan maxay noqonaysaa ayaynu isweydiinaa. Arrinka ugu habboonna wuxuu noqonayaa tii dhacday ee plan A-ga ahayd waynu arkayn, laakiin plan B-ga Jamhuuriyadda Somaliland u yaala inaynu qeexno o aynu dhahno bal hadda qaabka iyo sidaas ayaynu doonaynaa inaynu howlaheena ugu waajahno dhinacaasi gobolka Sool oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshadiisuna ay tahay reer Somaliland. Warbaahinta BG Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, comment hoosta noogu dhaaf, laakiin ha ka tegin, isma dhaafno, la soco baahnaya kale soo socda. Mar labaad wasalaamu calaykum.
Doodahaasi Washington bay yaallaan, London bay yaallaan, Brussels bay yaallaan, Addis Ababa bay yaallaan, Nairobi bay yaallaan. Waxaanan aaminsanahay haddii ay sidaasi kusii socoto in ay keenayso wax la taaban karo oo Somalilandna haddii Ilaahay idhaahdo wax weyn u tara. Waxyaabaha doodahaasi kobciyey ee xoojiyey, kow waxaa ka ah in laynoo arko dowlad mas-uula. Dunida dowlad marka la aqoonsanayo waxa weeyaan intaan dowladnimo loo aqoonsan waxa ka horeysa in loo aqoonsaday inay yihiin responsible actor, dowlad mas-uula oo qaadi karta mas-uuliyaddii dadkeedana, mas-uuliyaddii gobolkana qaadi karta. Waayo sababtoo ah gobolka ayay wax, maxaan ku dhahdaa, badani inaga dhexeeyaan, amni inaga dhexeeya, dhaqaale inaga dhexeeya, siyaasadii ay inaga dhexaysaa. Mar kastoo dabeeta taasi dhacdo, waxa iska caadi ah oo mar walba dhacda in ay Soomaaliya ka fekerto sidii ay Somaliland ugu sawiri lahayd actor aan mas-uul noqon karin, oo dagaal laynoo gelin lahaa, oo rabshad laynoo gelin lahaa, oo dhib laynoo gelin lahaa. Imaanshiyaha Xamsana intaa wax ka badan oo maanta uu daaran yahay uu Laascaanood yimi, intaa wax ka badan oo aan ahayn in dhiiqe iyo dagaal inta cagaha laynoo geliyo deeta dunida la yidhaahdo nimankii waa kuwaasoo haddana dagaal ayay galeen. Horey u dhacday, maantana isku day kale ayay ahayd. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa oo run ahaantii aan odhanayaa, Xamse siyaasadda Muqdisho wuxuu ka yahay dabadhoon. Dabadhoonka ma taqaanaan? Dabadhoonka waxaa la idhaahdaa inanka yaree geela, geel jiraha wuxuu u qaadaa dhiilka iyo waxyaabaha yaryare, waxaasuu u qaadaa, waxba lama weydiiyo. Hadduu xaggaa u jeestana waa la dhangadeeyaa oo waa la dharbaaxaayo, dharbaaxiyo dhangad buu ku socdaa. Markaa siyaasadda Muqdishona dabadhoon buu ka yihi, Laascaanoodna waxba kuma soo kordhin karo. Qof amaba nin amaba siyaasi wuxuu doonaba ha noqdee oo isaga ruuxdii siyaasaddii ku jirtay xawlal qarqaraynka ay marayso, cid kale waxba kuma tarayo. Muqdisho siyaasiyan buu xawlal qarqaraynka siyaasaddiisii maraysaa, dowladnimadii uu hogaaminayay baa halkay maraysa la ogyahay. Muqdisha airportkeedii maalin walba la duqaynayaa. Markaa doolaalada ilaa Laascaanood baan wax ka tarayaa, qofkii caqli leh oo kastaaba uu garanaya. Conceptka la idhaahda day dream, haddaad doonayso Xamse una eg day dream, qof maalin riyooday soo maydaan maqal? Haddaad doonayso isaga un eeg. Somalilandna waxba yeeli maayo. Waxaanu waxba u yeelahaynin Somaliland waxa ay ku fadhidaa rukuno waaweyn bay ku fadhidaa, dowladnimo aynu dhisna bay ku fadhidaa, dadkeedii bay ku fadhidaa. Qof maalin meel yimi oo bakhaanbakhiyo sacab loo tumay wax allayaalo wuxuu yeeli karaa ma jirto. Dooda dunida ka socotaaba ah Red Seaga iyo issueska waaweyn ee dunida ka jira, Somaliland sidee uga qayb qaadan kartaa? Markaa dabadhoon siduu wax u yeeli karaa? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.